Waxaan aad oga xunnahay haddaanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 11aad in annagoo shaqaynayna isbuucii 3 maalin oo aan ku qaadanno isbuucii 3 maalin mishaar qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay runtii baarlamaanka oo asxaabteeda ay yihiin aad oga xumahay inay ka soo qaybgeli waayaan, gudan waayeen shaqadooda, shacabka ay u shaqaynayaan ay u imaan waayaan. Inta cudurdaarka ku maqan, inta ku maqan culaysyada kale ee gaarka ah ee la garan karo waa dad gooniya, laakiin inta runtii asxaabta ah ee aanan imaanin baarlamaanka ka soo gaari waayo shaqadiisa, waxaan kula dardaarmayaa waa shaqo diiniya, waa shaqo dowladnimo ah, waa shaqo gurigaada aad ku dhisanayso, waa shaqo dowladnimo lagu dhisaayo. Waxaan u baahan nahay maanta oo kale ee dalkeenna in aan shaqayno saacadahana loo baahan yahay maahane saacado ka badan inaan imaan weyno oo aan shaqayn weyno waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad xumo, waxay ka dhiman tahay dadxumo. Waxaan rajaynayaa insha Allah asxaabta baarlamaanka nagula jirta 11aad oo aan hubo runtii in ay imaan doonaan kana soo qaybgeli doonaan baarlamaanka furitaankiisa soo socda ama mataqaanaa isbuuca soo socda ay ku aadan tahay maalinta Sabtida ah, si toos ah inay u soo xaadiraan, ay mataqaanaa yimaadaan baarlamaanka, ay ka soo qayb galaan howlaha shaqo ee qarankan loo qabanayo. Waxa ugu muhiimsan markii la yidhaahdo wasiirro iyo xildhibaano, runtii waxaa muhiim dalka u ah xildhibaanada. Waxaa shuruucda iyo qaanuunka iyo kala hagitaanka dowladnimada Soomaaliya sameeya waa baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed wax kala hago in loo sameeyo ayay u baahan tahay. Maanta shuruucyo ayaa inoo yaalla baarlamaanka, macal asaf waxay u baaqatay mudanayaasha baarlamaanka eenan soo gaarin, eenan imaan baarlamaanka.